Ka tirsan sirdoonka qaranka ayaa tababar waxaa loogu soo xiray xarunta nabad sugidda qaranka ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan hay-adda NISA, tababarkaasi oo ugu socday dugsiga tababarka ee Jenaraal Shirbow. Taliyaha hay-adda NISA ayaa sheegay in ay qaadayaan ololo baaritaana oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaasi oo sheegay in uu bilaaban doono maalinta Sabtida ah, waxaana bulshada Soomaalida ugu baaqay taliyaha inay iska diiwaan geliyaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo magaalooyinka Soomaaliya si amniga loo xaqiijiyo.
Degmo kaste dadka ku nool waa inay tagaan degmada xarunteeda. Hay-adihii amniga baa jooga, boliis iyo nabad sugid, amnigii baa jooga, nabad sugidda oo NISA oo hay-adda ama dowladda ugu xil saaran la dagaalanka cudurkan ayaa joogta. Waad tegaysaa, waxaad leedahay degmadan baan degganahay, waxaan rabaa in layga baaro cudurka ugus. Haddii lagaa helo waa lagaa daweynayaa, haddaan lagaa helinna waa lagaaga digayaa, ka hortag baa lagu siinayaa.
Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa faray shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya simkaarada iyo dadka wata simkaarada in ay diiwaan geliyaan simkaaradooda si loo xaqiijiyo amniga, ciddii aan diiwaan gelina tillaabo laga qaadi doono.
Shirkadahana waxaan leenahay waa waajib, waa waajib qaran, waa waajib amni, waa inaad diiwaan gelisaan oo adinku adan sugina ee qof kasta oo simikaarkiina haysta waa inaad diiwaan gelisaan. Markaan kuu imaado lambarkan yaa haysta aan ku yidhaahdo, waxaan kaa rabaa qofka haysta sawirkiisa, waxaan kaa rabaa meeshuu ku dhashay, waxaan kaa rabaa dhiiggiisa, waxaan kaa rabaa dhirirkiisa, waxaan kaa rabaa maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg macluumaadka ku saabsan oo laysla wada yaqaano adduunka standard yaalla waayo. Muwaadin kasta waxaa la farayaa ha tago shirkadaha. Simikaarka adiga magacaaga ku qoran qof kale ha siinin. Haddaad qof kale siinayso shirkaddii u noqo, qofkaas ha lagu soo qoro. Haddii qof kale dembi ku galo adaa tiirki jooga.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa ugu dambeyntii mas-uuliyiinta dowladda ee wata ilaalada gaarka ama istaafka ugu baaqay in ay ka diiwaan geliyaan istaafyadooda hay-adaha ammaanka si amniga loo xaqiijiyo.
Dhammaan wixii istaaf leh, dhammaan wasiir, xildhibaan, wixii ka hooseeya ilaa degmo ilaa agaasimo waaxeed, waxaa laga rabaa in uu liiska ciidankiisa u soo gudbiyo xarunta NISA ee gobolka Banaadir. Waa la liisgaraynayaa, waa la jeeggaraynayaa, waa la hubinayaa backgroundkooda, waa la tababarayaa, dhar gaar ahaa la sii doonaa oo yunidka lagu aqoonsado, magacyadooda ayaa lagu qori doonaa shaararkooda si aysan ugu khaldamin ciidamada kale.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.